Iyadoo ay maanta ahayd maalintii lixaad ee uu marayey tartanka ololaha doorashada golaha deegaanka ee Somaliland, ayaa taageerayaasha ururkaasi oo maanta ahaa kuwo aad u baaxad badan ay isugu soo baxeen dariiqyada kala duwan ee magaalada Burco, kuwaasi oo muujinaya cududooda taageero, islamarkaana sitay astaamaha iyo calanka u gaarka urur siyaasadeedka Waddani iyo weliba sawirada iyo nambarada musharaxiinta uga tartamaysa magaalada Burco. Waxaana taageerayaashan oo iyagu ahaa kuwo watay gaadiid aad u tiro badan isugu soo baxeen fagaaraha khayriyadda ee magaalada Burco, kuwaasi oo si lixaadle u soo buuxdhaafiyey islamarkaana muujinaya cududooda taageere ee gobolka Togdheer. Waxaana taageerayaashan isugu soo ururay barxadda khayriyadda magaalada Burco guud ahaanba halkaasi uga bilaabmay khudbadihii ay u jeedin lahaayeen mas-uuliyiin ka socotay urur siyaasadeedka Waddani oo kasoo kicitimay magaalada Hargeysa iyo weliba musharaxiinta ka sharaxan magaalada Burco. Balse markii ay bilaabantay munaasabadaasi ay mas-uuliyiintu kulala hadli lahaayeen taageerayaasha urur siyaasadeedka Waddani, ayaa guud ahaanba taageerayaashii ka socday ururkaasi ay soo galeen fagaarihii khayriyadda ay ka hadli lahaayeen mas-uuliyiinta ka socotay ururkaasi, taasi oo guud ahaanba baajisay khudbadihii ay jeedin lahaayeen mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Waddani iyo weliba musharaxiintooda. Balse waxa ay taa beddelkeeda mas-uuliyiinta ka socotay ururka Waddani iyo musharaxiintuba warbaahinta u marayeen taageerayaashooda fariimihii ay maanta u jeedin lahaayeen. Waxaana halkaasi ka hadlay qaar ka tirsan musharaxiinta urur siyaasadeedka Waddani iyo weliba mas-uuliyiin sarsare oo ka socotay ururkaasi.
Waxaan leeyahay, ururka Waddani waa urur ay ku bahoobeen dhammaan ummadda reer Somaliland, gaar ahaan waxaan leeyahay dadka gobolka Togdheer joognana waa urur ay ku wada jiraan dhammaan beelaha degan gobolka Togdheer. Taa waxaa kuu muujinaya tirada iyo mawjuudka ah ee halkan joogta.
Marka aad iyo aad maalin nooga farxad badani maanta ma jirto. Waa maalintii ay bilaabantay, waa maalin aad mooddo inay haddii Eebbahid maayo calaamadisay halka urur siyaasadeedka Waddanina uu qormadiisii xisbinimo qaatay.
Haddii waxaa la yidhi halla maalin qolo walba maalin baa la siiyey, maanta la siiyey, maanta annaka weeye Waddani haddaannu nahay hadal waxba tari maayo. Annaku hadalkii dadkaa muujiyey, dadweynaha Somaliland ee reer Togdheer wixii looga baahnaa muuqaal bay ku muujiyeen, hadal kuma muujin. Meel cag la dhiga waa la waayey. Dadweynihii sidaasaanu annaku mabsuud ku nahay.
Aad baan ugu faraxsannahay sida reer Burco ay u soo baxeen, aad baan ugu faraxsannahay.
Raxan ururka Waddani waxaannu salaan iyo hambalyo iyo qiimayn u diraynaa baaweynta reer Waddani, gaar ahaan taageerayaashayada maanta halkan taagan ee buuxiyey barxaddii khayriyadda iyo Burco dhammaanteedba. Waxaannu leenahay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin.
Dhammaantood. Waxaa kaloo guula inuu xusbiga Waddani yahay xusbiga keliya ee dhammaan magaalada ka kooban daafaheeda, waana taata keentay inaynu maanta cidhiidhi awgii ka hadli kari weyno oo ay khayriyadu dadkii magaalada qaadi weydo.
Arkaysaan inay dadku isdilayaan oo dhammaan buuqa ka dhacaya cidhiidhiga dadku ay ku ciyaarayaan ama guri magaaladii weyneed dhexdeeda. Waxaan leenahay taageerayaasheeda, walaalayaal, samxadda ilaaliya.
Ugu dambayntiina taageerayaasha urur siyaasadeedka Waddani ee magaalada Burco ayaa iyagu maanta u muuqday kuwo muujiyey cududa taageere ay ku leeyihiin gobolka Togdheer. Maxamed Cawad Maxamed, shabakadda caalamiga Oodweyne News, Burco.